Wasaaradda Beeraha Somaliland oo mar kasta muhiimadda saaraysa la dagaalanka ayaxa ayaa waxay maanta saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaco oo lagula dagaalamaya ayaxa waxay kala wareegtay hay-adda FAO. Munaasibadan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, maareeyaha madaarada Cabdi Maxamed Rodol iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, waxaana uu sheegay in wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO ay se kaashanayaan la dagaalanka ayaxa.
Dayuuradahani waxa weeyaan masaafo dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego, waxaanay qaadayaan, muxuu ahaayey, sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore. Marka iminka laftigeedana qayladhaan ayaa ka jirta dhinaca galbeedka Somaliland. Marka hawshaa iyada ah ayaanu daafurkeedii u joognaa maanta halkan. Qodobka kale waxa weeyaan meesha ku jira isaguna in aan halkan uga mahadnaqo wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, dadaalkii badnaa oo dhinaca Somaliland ka sameeyey iyo isku xidhkii badnaa ee hay'adaha. Sidoo kale waxaan iyana mahad u celinayaa madaxdii sare FAO oo iyaguna dadaalka badan la muujiyey dowladda Somaliland sida hawshan wax looga qaban lahaa. Waxaan intaa xusayaa oo kale in ay deeqbixiyayaal ka qayb qaatay ay jiraan hawshan iyada ah, kuwaasoo kale ah World Banka, USAID-ga iyo, muxuu ahayey, barnaamijkan loo yaqaano SERF oo ah sanduuq howlaha degdega ah loogu talagalay oo UN-tu leedahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in dadaalka ay wasaaradda beeruhu ugu jirto la dagaalanka ayaxu ay tusaale muuqdo u tahay, maadaama ay maantana keeneen saddex diyaaradood, horena ay ugu jireen laba diyaaradood oo kale oo la dagaalamaya ayaxa. Gebagabadii wasiirka ayaa waxa uu u mahad celiyey maarayaha madaarada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol.
Siaad ogtihiin, runtii diyaaradahan maanta taagan waa saddex xabo. Laba diyaaradood oo hore oo iyaguna muddo badan nala joogaynaa maalin dhoweed bay noqdeen oo wakhtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday. Dabeedna waxaan fahnay in waxoogaa gaab ayaxu uu soo yaraanayo. Dabeedna waxaa nagu soo kordhay haddana inuu mar labaad ayaxi dib noogu soo noqday, isagoo maalmahan u dambeeya ee weliba shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay 3 maalmood baa naga soo weeraray dhinaca galbeedka Somaliland, isagoo nooga yimiday dhinaca Etoobiya iyo waddamadan kale ee aanu jaarka nahay. Sidaa darteed baan haddana hay'adda, muxuu ahaye, hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay, aanu dalab haddana uga dalbanay bal haddana in diyaaradihii, maadaama kuwii horena aan fasaxnay, diyaaradda dambe lanoo keeno, oo weliba diyaaradihii hore helicopterka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno, maadaama ay sii badanayo in kuwa casriga lanoo keeno. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaya hay-adda iyo World Banka iyo USAID iyo, muxuu ahay, sanduuqa UN CERF isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba. Inta waan mahad celinaya runtii. Annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii, waayo hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn, oo mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saarayaan dhinaca ayaxa. Ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad, ilaa iminku aynu ku jirno 2020-kii, si xawliya ayuu ayaxu nu socdaa. Markii dambe waxaanu annaga iyo hay-adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaalka badan oo hay-addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento, muxuu ahay, baabuur, lix baabuur oo ay jinnadii saaran yihiin, inay haddana tababar siiso shaqaalaha wasaaradda, inay haddana keento waxyaabo badan oo dariiskii la gashan lahaa lagula dagaalami lahaa, muxuu ahaye, dariiskii la gashan lahaa noqoto, bahalihii dhabarka shaqaalaha wasaaradda ku qaadan ha noqoto, baabuurtii ha noqoto, mishiinadii baabuurta saarna ha noqoto. Waxaasoo dhan runtii hay'adda FAO ayaa gacan naga siisay. Iyaga iyo USAID iyo banka waxay World Bank waxay naga caawiyeen haddana diyaaradahan maanta horteena taagan. Taasi runtii anaga waxay noo tahay mahadnaq, waan u mahad celinayaa, waan xusaynaa runtii, waana dadaal badan oo ay runtii ay hay-addu samaysay. Maanta diyaaradahan horteena taaganay.
Diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradani waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaya helicopterka. Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarka kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan runtii. Muxuu ahay, taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda imika aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona. Waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareegii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirtay ayna soo noqon, ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo muxuu ahay qalabkoogii iyo aykamkooga waxooga dhan ba u dhan yahay. Marka runtii waa guul ayaa annaga noo tahay wasaarad beer ahaan.
Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.